Waxaa kaloo Abi Muusa uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam axaadiidta nebiga sala allahu calayh wasalama, xadiid ka mid oo aad u weyn, xadiidkaasoo rajadiisu ay buuxinayso cir iyo dhul inta u dhaxaysa, xadiidkaasoo ku tusaya Ilaahay naxariistiisu intay ballaadhan tahay iyo Ilaahay cidda toobad keenaysa siduu u jecel yahay ee raalli uga yahay. Cabdillahi ibni Qays wuxuu yidhi, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay gacantiisuu soo fidiyaa habeenkii si uu u toobad keeno kii maalintii gafay. Wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Gacantiisuu soo fidiyaa maalintii si uu u toobad keeno kii habeenkii gafay. Wa ilaa xillima xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu halkay ka dhacdo ay ka soo noqoto. Ilaahay gacantiisuu fidinayaa fidin xaqiiqiya oo innagu aynaan garanayn aragna, sidaasaynu ku rumaynaynaa. Xadiidkaa Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Imaamu Muslimna saxiixiisa ku soo saaray. Waxay ku tusaysaa siduu Ilaahay subxaanah addoonka toobad keenaya raalli uga noqonayo. Hadduu gacantiisa u soo fidiyey si uu u toobad keeno, nin iyo gabadh ku doonaan noqdee, waxa inala gudboon halkaa xaaladdu markay taagantay habeen walba iyo maalin walba inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, u toobad keenno. Ilaan habeen iyo maalin aynu gaf beelaynaa ma jirto. Waa baryey iyo gabbal dhacayo kasta gafku waa inaga dhacayaa. Ilaahay baa taa ka marakacay subxaanah. Innakum tukhti'uuna billeyli wannahaar buu Ilahay yidhi. Habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Maadaamood gaf badanatoo habeen iyo maalinba gafku uu kaa dhacayo, habeen kasta naftaada xisaabi oo toobad keen si aad ugu guulaysato ciddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towbaddooda aqbalayo ee uu jeclaanayo. Waxaa ka sii rajo badan xadiidka Anas bin Maaliga Muslim isna saxiiisa ku soo saaray, xadiidkaasoo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ka warramay inuu Ilaahay ku farxayo. Haddaba u fiirso, Ilaahay baa ku farxaya addoonkiisa u toobad keenaya. Wuxuu yidhi Anas bin Maalik, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lallaahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum saqata calaa baciirihi waqad adallahu fii ardin falaa. Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay toobadda midinka ka miduu u toobad keeno mid helay awrkiisii oo kaga lumay dhul magangooye ah cidlaa. Awrkiisii oo kaga lumay markuu helo siduu u farxo si ka daran buu Ilahay ugu farxaa addoonkiisa lumay ee soo toobad keenay. Ilaahay waa ku farxaya subxaana. Labada faraxna ma sinna. Qofka muslimkaa hadday arrintu halkaa taagantahay, waxa la gudboon inuu ku dadaalo dee inuu Ilaahay ka farxiyo oo toobad keeno, dembiyada inuu iska ilaaliyo intuu karo, hadday wax ka dhacaanna inuu toobad ku kabo, Ilahay u toobad keeno subxaana.